Anigu diiday diiday dulmiga, diiday diiday dadkaygu, diida diida. Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dhankiisi dayacay, tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Magaca horta?
Aba Cabdiraxiin daas la.
Okay, Cabdiraxiin, waa walaasha Maama Maajid Official. Waa kusoo dhawaw channelkayga Maama Maajid Official. Waxaa rabaa inaan kaa waraysto barnaamij yar oo ku saabsan caalamada Soomaaliya.
Soomaali hal calan.
Soomaaliya hal calan ku ogeed soo maaha? Hadda waxaas waa laga tegey, 200 oo calan marownaaye. Waxaa rabaa marka bal inaa dadweynaha la wadaago caalamadaas.
Waxaa inta ku jira macalama?
Waxaa inta ku jira dhan caalamo waaye.
Kan calankee way marka?
Calankan waxaa la dhahaa Galmudug aa la dhahaa.
Kanna waa calankee?
Koonfur Galbeed waaye.
Horta kan waa aqaanaa, waa Soomaaliya.
Somaliland waaye kana.
Walaalay, 100 calan ka badana meesha.
Kan Jubbaland waaye. Adiga waxaan dhan dowlado waaye.
Waxaa ka baqaa Soomaaliya 2050-ka markii la gaaro, maarag, inay noqdaan 26 waddan inay noqdaan aan ka baqaa. Xaqiiqi 26 waddan inay noqdaan aan ka baqaa, oo waddan walba, qabiil walba oo waddan noqdaan ka baqaa. Sababtoo intaan baa haddii la sameeyey 2000 intaan ma jirin saa u malaynayo. Haddana maanta intaan 26 ka badan ay tusoosaa. Waxaan u malaynayaa haddii la gaaro 2050-ka in 26 waddan inay noqon doonaan ka shaqsanaa.
Maxaa ka aaminsantaa marka waxaa hadda?
Ha la badiyo qabiilaadka, si fiican loo sii badiyaan leeyahay, oo waxaa inta ka sii badan hala sii gaarsiiyo.
Ama lagu sii daro maa leedahay?
Qabiil walba calan gooni ha samaysto iyo waddan gooni ha noqdo. Waana mahadsan tahay.
Bismillah, abo, wax kale rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Yacni qabiil kasta markuu calan noqdo, waxaa soo haraya dad kale oo maxaa ku dhahaa, laga yaabo inay isdhahaan waxa wax fiican maaha.
Dhib ma laha, ayaga xataa ha samaystaan, waddan gooni ha noqdaan ayagana kuwaas.
Xataa calan ha loo sameeya leedahay?
Wax walba calan ha loo sameeya.
Odayga islaantiisa loo sameeyo.
Qolo walba waxa loodu calan ha samaysato, dadkana horaa ugu socto. Waana mahadsantihiin.
Waaya abo, adaa dhawaaw channelkayga Maama Maajid Official. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isheeg. Horta marka hore intaanan channel u gudagelin barnaamijkayga, kusoo dhawaa mar labaad aan kuleeyahay channelkayga Maama Maajid Official, abaay.
Waa ku dhawaa baa Maamaajid Official.
Abaay, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo barnaamij meeshaan ku qoran oo maxaa ku dhahaa, hadda aniga maadaama qof kusoo koobi karin Soomaaliya dowlado waxay maraysaa gaaraya 70 mise 80 markaa aan fiirino, maadaama barnaamijkan hadda oo soo badanayo oo si aad u soo badanayo oo qabiil kasta calan samaysanayo, adiga horta maxaa ka aaminsantahay qabiilada caalamada?
Wallaahi abaay, ani barnaamijkaas ilama fiicno. Inuu qabiil walba calan samaysto waa wax aad looga fiican yahay. Adduweynaha hal calan baa laga isticmaalaa, hal calan baa laga yaqaanaa. Marka ilama fiicno qofba calan inuu samaysto. Waxaa ila fiican inaan halkaa calan isku aqoonsano, halkaa calan aan ku ekaano.
Okay, marka ka soo tagno calamada qabiilada, abaaye macaane, maxaa is dhihi kartaa barnaamijkan oo fashil oo Soomaaliya ku soo socda inuu yahay? Ma is dhihi karnaa oo la rabo in Soomaaliya lagu kala qaybiyo oo anaga ummaddeena lagu kala dilo? Ma u fahmi karnaa?
Haa wallaahi, saa'id. Barnaamijkan waxaan u arkaa haddaan fiiriyey barnaamij oo Soomaaliya in lagu caabaysto la rabo, oo dadweynaha kalta annaga camal oo dowladaha ahna aynu arkayaan wax haa qaladka aan ku soconno mise wax 100-ka calan aan u dabaaldegayno ee arkayaan. Aad arrin aad iyo aad u xun waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali hal mid ha ahaadeen, hal calan baan leenahay, halkaa calan aan ku ekaano.
Okay, ugu dambeyn maxaa kula talin lahayd dadkii hadda samaystay iyo kuwa hadda soo socda inay sameeyaan, oo hadda barnaamijka ku guda jira inay sameeyaan calan qabiilkooda ay calan u sameeyaan, iyo kuwa aan sameyn, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi arrin aad u xun waaye. Waxaan kula talin lahaa inaan iska daayo waxaas, kuwii hadda samaysan rabana ay iska dhaafaan, wixii hore u samaystana ay ka tanaasulaan, halkaan calan aan isku aqoonsano.
Aa kula talin lahayd?
Aan kula talin lahaa. Waana ku dhawahay channelkaaga, maasha Allah.
Haya abaay, mahadsanid walaashay. Magacaagu?
Walaal Cabdifataax Suleymaan Aadan.
Cabdifataax Suleymaan, kusoo dhawaaw channelkayga Maama Maajid Official.
Waan ku dhawayaa baa, mahadsani.
Cabdifataaxoo, waxaan rabaa inaan barnaamij yar oo maxaa ku dhahaa aan wax kaa weydiiyo oo ku saabsan dowladaha Soomaaliya kusoo badanayo. Soomaaliya hal dowlada ku taqaana soo horta?
Haa, dowlad, hal dowlad, hal diin.
Aa ku taqaana.
Hal luqada ku aqaan.
Okay, waxaan rabaa inaan kaala hadlo waxaan oo calan ah aa arkayso waa dowlado Soomaaliya laga sameynaayo oo qabiilada ay sameysanayaan. Markay sameysanayaan dowlad ahaan hadday u sameysanayaan, xataa qaab ahaan caalamay sameysanayaan, ma fahamtid? Adduunkana wuxuu ku caanbaxay inuu dowladba hal calan ay leedahay. Marka adiga horta maxaa u fahmi kartaa barnaamijkaas? Maxaa ka aaminsan tahay caalamadan?
Waxaan ka aaminsanahay baa horta kow waxaan leeyahay Soomaali waa horta hal. Diinteena waxay sheegtay qabiilka waa un tacaarufu, in la isku aqoonsado. Laakiin calamada baryahan aad u soo batay, qabiil walba calankiisa la soo istaagayo, waa wax lala yaabo. Labadan bilood aad u soo baxeen, laakiin ani ahaan ma rumaysani.
Waxaanu caalamiin haa, laakiin inaan hal calan leenahay oo dadka dhan nagu aqaanaan waan aad baan u aqoonsanay. Haddii aan mid kale sii raacayni, calanka kale waa la dhihi karaa oo maxaa la Soomaali Galbeed, qolada Etoobiya, oona lif xaq waayo. Kaas dhiigaa ku daatay, waa dhiigaa ku daatay oo waa la soo dagaalamay oo waa la soo difaacay. Kaas sax waan aaminsanahay kaas, laakiin dadkan kale, Galmudug, Somaliland iyo ayakana state walbo macquul waa state loo, laakiin qabiil hadda qabiil Doodiye, Garre, Gaaljecel, Wariixaan, balaayo, waa aad iyo aad ayaan dhilahay.
Bila assalaamu calaykum abu, adoo ku bilaaba magacaaga horta, magacaaga muxuu yahay?
Magacaydu waa Mawlid Calas, waan ku dhowahay Mama Majid channel. Asxaabtan waxaan dhilahay kusoo dhaqaaqa Mama Majid.
Okay Mawlido, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta mar labaad kusoo dhawo channelkayga Mama Maajid Official. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo calamo badan oo ummadda Soomaaliyeed baryahan ay qabiil kasta inuu calan samaysta horta ku hayaa. Wax hadda dhiman maba jiraba saa u malaynayo. Xoogaa waxaa u malaynaya inay beesha Jareerweyne keliya ay meeshaan ka dhiman tahay, dadka kale dhan waa ujeedaa. Marka adigu maxaa ka aaminsantahay horta calamadan farada badan oo dadka qabiilada ay samaysteen ama gobollada ay samaysteen? Maxaa ka aaminsan tahay calankan?
Wallaahi maasha Allah, horta waa arrin aad u wanaagsan. Anaa taa waxaan arkaya meeshaan calankaydaan ku arkayaa kii oo Dagoodiya. Maasha Allah, horta waa mahadsantahay. Horta calanka sis usoo kor kor usoo marisi Mama Majid oo ku dhow yahay. Waana horta arrin aad u wanaagsan, way fiican tahay intuu qof kasta uu calanka samaysto. Waxaan waa wax laisku baranay leh. Qofkii aniga maanta adoo walaashay gabadh dhiigga Soomaaliyeed ah meel xun kuma dhaafay, laakiin haddiina calankayda kugu sii arko waan kusii dhaweyne. Soo waxaas garata maaha.
Hadda waxaan wax la isku baranayo.
Wax laisku baranayo.
Kan galabta ka sameynayna xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wareysiyo ku saabsan caalamada Soomaaliya kusoo badanayo iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan iyo waxyaabaha ay dabada ku wataan. Marka fikrado ku saabsan aan bulshada la wadaagayna waxay yihiin calaamadan oo maxaa ku dhahaa oo Soomaalida ay samaysteen waa arkaysiin oo malaynaya. Waxaana calan qabiilo waaye. Adigu ugu yaraan hadda waxaan ani aan wado 25 way gaarayaan, laakiin run ahaantii qaar aan kasoo tegay xataa waan kala gaari waayey. Marka waxaan dadweynaha Islii la wadaagayay barnaamij ku saabsan maskax ahaan waxay caalamada Soomaaliya ka aaminsan, caalamadan tirada badan ka aaminsan yihiin. Aniga iyo walaalkay Mawliid, walaalkay Cabdixakiin, walaashay Muno. Marka waxaan leenahay intaa barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, Soomaaliyay ka waantooba waxyaabaha samaynaysiin, intaadnaan falina ka fiirsada caalamadan farada badanne dib ha loo eegaan dhihi lahaa. Barnaamijkan intaas ku egyahay, marka waa kaasa.
Horta asalaamu calaykum Soomaali Maxmed. Waxaan iin sheegayaa horta adinku baan caan naga dhigi karaa, adinku baan wax weyn inku naanay Soomaaliyey. Maxaan rabnaa walaasheen Muna intuu garab nagu siiseen, Maama Maajid iyo walaasheen Muna, maxaan rabnaa intuu soo caan bixisiin. Subscribe-ka lacag inkuma joogto, viewskan lacag inkuma joogo, laakiin annaka wax weyn noo tahay, soo maaha? Walaalayaalow, aan nagula soo caawiyo.
Mar walbana waxaan ogtinnaa Ka shaqaynayno dhibaatada ummadda Soomaalida haysata iyo khatarta Soomaalida ku imaan karta iyo wax walbo anaga oo dalkeena Soomaaliya khatar ku ahaan aan ka hadlaynaa. Insha Allah barnaamijyo waxgalahan soo dayn doonaa, iskama hadli doono Ilaahay idinkiisa. Marka walaalayaal, waa idinkana garab aan idinkaga baahannahay, subscribe iyo share iyo comment iyo share inta waa inaan kaga baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa galab wanaagsan.